Ayna wajahadan oo dhan ay colaad abuurto. Shalay nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad iyo Isaaq oo dhan baa dagaalamayay. Waxaa dhimanayay uun Caligeri intooda badan iyo nimanka la yidhaahdo Reehagar, waayo dagaalku iyagu ku bilowday, gurmadku gadaal buu ka yimid. Doraa dagaalku intii joogtay Buuhoodle, yani waxay rabeen inay durba intaas guul ka gaadhaanoo waa 400 oo maxaabiisa nimanka laga haystaa. Dagaalkii horey ku ceeboobeen, doorashadoodii baa soo dhow, Muuse Biixi inuu soo noqdu rabaa. Arrimahaasoo dhan baa Siyaasadeed.
Arrimo siyaasadeed.
Inta badan dowladda Etoobiya iyo Muuse Biixi way ka wada socdaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga xog waramayno xogihii ugu dambeeyey ee dagaal ilaa shalay iyo maalmihii u dambeeyeyba ka socday xadka ay wadeegaan maamulka Khaatumo State iyo maamulka Somaliland, kaasi oo dad badan ay ku nafwaayeen. Dagaalkaas waxaa sababay iyo agaga uu ka socdaba waxaa xogtaasi si faahfaahsan ula socotay Ubax Maxamed Tarabi oo xogtaasi haysa, iyada aanuna ka wareysanaynaa. Ubaxay, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Aad baan adiga iyo daawadayaashaba u salaamaya.
Safar dheer iyo socdaal fara badan kadib waxaan isugu soo noqonay stuudiyihii Nairobi. Bal waxaad ka warantaa, Ubaxay, dagaalku xaguu ka dhacayaa? Awal aag baa laysku horfadhiyey oo dee Laascaano ilaa iyo Oog iyo dagaalku ahaa.
Si fiican.
Haatan waxaad moodaa inay uu dhulo kale oo ku Ballaadhay oo ku fiday.
Ku fiday.
Marka dagaalku halkuu isba ka socdaa?
Aad iyo aad baan, Cabdiraxmaanow, mar kale u salaamaya adiga iyo daawadayaashaba. Dagaalkaasu horta doraad buu dhacay wejigiisa koowaad. Shalayna dagaalkii ugu weynaa Baa dhacay.
yaa dhacay.
Maanta dagaal ma socdo, laakiin gurmudku labada dhanba wuu ka imanaya, waa laysoo hubgaranayaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa aagga Meygaagle, meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo dhinaca Laamida. Saddexdaa meelood buu ka socdaa. Dagaalkaas markuu bilaabanayay waxaa bilaabay maamulka SLM oo iyagu soo qaaday weerarka ee Somaliland.
Somaliland.
Ugu horeynba waxay dileen wiil yaroo dhalinyaro ah oo dhulkaa shacabka oo banaanka ah jooga. Kadibna waxaa ay isfara saareen oo ka jawaabay ciidamada shacabka ee deegaanka Buuhoodle. Dhinaca Qorilugud buuna u badnaa. Kadib dagaalkii waa u fiday, wuxuu ku ballaadhay gurmadkii labada dhanba waa isu soo kordhay, walow ay ciidanka SSC gadaal ka yimaadeen qayb ka mida intii dhadhoweyd. Kadib si saf ballaadha wuxuu uga bilaabmay Qorilugud, Meygaagle iyo dhinaca Laamida. Shalay dagaalkii ugu xooga badnaa Yaa dhacay.
yaa dhacay.
Dagaalka labada dhanba aad baa loogu dhintay. Sida la sheegayo dhinaca kale haw ee shishe ee maamulka ee Somaliland ha u badnaadaan. Dhinac walbana waa la dhimanayo, dee caana laysma siinin. Laakiin arrinta meesha taalaa waxaa ah inay daandaansiga iyo weerarka ay lahayd Somaliland.
Somaliland lahayd. Somaliland lahayd.
Baryahana ay qorshuhu ahaaba Dagaalka inuu ay wadeen inuu dagaalkaas u dhaco.
socday. Okay, qorshahaas intaynaan gaadhin, wiilkan lagu bilaabay dilka ma ciidanka Khaatumo ka tirsanaa, ma maleeshiyaadka beeshuu ahaa, ma wiil shacaba xoolo la joogu ahaa, qaabku ah?
May, wiilkaasu sida aan xogta ku hayno wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo xoolo la jooga, in hubaysan muunan ahayn. Dadka shacabka ee deegaanka degana waad ogtahay, shacabku waa iska habqan. Goob kastoo colaadu ka jirto cid afdhiigadaa joogto oo ama maalkeeda iyo xoolahooda ku fida ama geel luma diideeya yaa jirta mar walba. Marka wiilkaas wuxuu ahaa qof aan hubaysnayn oo qori wadanin oo isagu dadka haada laga helay ahaa.
Hagaag. Dagaalkan ma dagaal marka laba qabiil oo kale udhexeeya oo beel yar oo kamid a Dhulbahante iyo beel kamid a Isaaq udhexeeya, mise waa dagaal labadii maamul ee dhulka kala qabsaday ee isgumaysan jira udhexeeya?
May, dagaalku laba beelood uma dhexeeyo. Dagaalku ma aha mid laba beelood u dhexeeya, waa dagaal saddex weji ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland. Baryihii isbedelkii ay nimanka la dhaho Dhulbahanti ama qolyaha reer SSC maamulkooda samaysteen, gebi ahaanbana ay ku kala baxeen xaggan iyo Gooja Caddi iyo wixii isku jiray. Muddo waxaa socotay oolaha dagaal. Laba weji baanu kala qaadaynaa marka. Mid waa muxuu ay rabaan maamulka Somaliland ama Isaaq, midna muxuu rabaa Dhulbahanti. Midna waa dagaalkan hadda maxaa sababay. Dagaalkan waxaa sababay ninka la dhaho Muuse Biixi wuxuu ku jiray doorasho.
Isku hayntii iyo bulshadii uu hogaanka u ahaana uu ku fashilmay. Waa kii dee wuxuu qabtay dad wada socda, haddii Awdal tahay dhibaato ay sheeganaysay, haddii ay yihiin Dhulbahanta iyo dadka reer SSC ay gooni u baxeen, markii afka loo soo duubtay, markii dadkooda la laayay, markii xasuuq loo geystay, markii dhibaato haldoorkooda lagula kacay, markii horena ay wax isku darsi Dhulbahanta iyagu keeneen inay maamulkaa wax wada qaybsadaan. Arrintaasu markay socon weyday, waxaa yimaaday nin Boqor Buur Madow la dhaho ama odayga Buur Madow la yidhahdo magaciisa. Waxaa dhacday marka ninkii la dhihi jiray Abi Axmed iyo Muusena waa kuwa heshiiska galay si loogu soo celiyo Muuse Biixi meesha. Waxaa la adeegsaday oo gacanta koowaad ee hadda dagaalkan abaabuleysa ah ninkii la dhihi jiray Buur Madow. Muuse adeerkii waa Abi Axmed, wuxuu ku bixiyey lacag 5 milyan ah inuu Muuse soo noqdo, Boqor Buur Madowna loo maro. Boqor Buur Madow waxaa la siiyey 3 milyan oo lacaga. Waxaa lagu yidhi inaad dagaal gelisaa beesha Isaaq. Inaad arkaysa mooye, isagaa miidiyaha ka sheegay. Hadda maanta kuwii hadlayay oo qoriga watayna waxay lahaayeen waxaan fulinaynaa go-aankii Boqor Buur Madow. Yacni wuxuu iska dhigdhigayaa noocii Garaad Jaamac oo kale, sida hadda gabdhaha Fihimo Quujo oo kale matalaya. Wuxuu mar walba koobi sidii qolyo waa oo lafta koobiyin jiray, ma garan dhaantadooda. Marka niyaho waxaa dhacday Boqor Buurmadow wuxuu fadhiistay Burco iyo inta Qorilugud u dhaxaysa, marra Burco tagaa, marra Qorilugud, abaabul ciidan oo beelaysan oo maamul ka shaqeynaya. Wuxuu yidhi maanta lacag waan haysanaay, maalinkii uu lacagta gacanta ku dhigay waa inaan hub gadana. Codkiisa uu ku jiraa baraha bulshada. Kadibna wuxuu sameeyey in hub la gado, shacabkii la abaabulo, beeshii Garxajis la dhaho dagaal dee looma sinna Isaaq iyo Dhulbahanti. Meesha haddii la dhaho yaa loo siman yahay, waan usoo noqonaynaa qodobka tana eegeynaa, inuu beeshii Isaaq abaabulo isagoo iska dhigaya ninkii la dhihi jiray koobigii Garaad Jaamac. Kadibna waxaa dhacday hub iyo ciidan baa Qorilugud baryahanba lagu soo ururinaya. Qorshaha marka wuxuu ahaa sida hadda Oromada loogu soo gurahayo magaalada Hargeysa, tira 10,000 oo Oromo ah oo kala barow badh afka Soomaaliga yaqaano, dadkii ka ganacsan jiray ku noolaa abaa magaalada Hargeysa la keenay. Waxaa loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo Hargeysa oo kaliya. 3000, 4000 waxay ku nooleed Hargeysa, ilaa iyo 8000 waxaa lagu soo guray magaalada Hargeysa inay Muuse Biixi u codeeyaan, inta kalena dagaal la geliyo. Dagaalkaas marka waxaa hormuud u ah Buurmadow. Buurmadow baa markaa qorshahankada hadda abaabulaya.
Okay, marka haddii oo Buurmadow uu Somaliland inteeda kale dagaal geliyo, Hargeysa doorasho may ka dhici kartaa?
Haa, way ka dhacaysaa. Waxaa la rabaa Muuse Biixi keliya in Hargeysa looga codeeyo, Burco inayna ka dhicin, Tog Dheer oo meesha la yidhaahdo ayna ka dhicin, Awdal inayna ka dhicin, tuulooyinka iyo gobolada, magaalada Hargeysa oo keliya in la dhaho doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaas kadibna si loo dhaho Muuse Colaad baa lagu furayaayo de waabataan ku kaaga sheekaynayo.
Dhulkan kale marka ma colaad baa lagu furayaa?
Buurmadow wuxuu hogaan u yahay uu 3 milyan kusoo qaatay inuu dadka Burco iyo inta u dhaxaysa meesha Buuhoodle Isaaq uu ka dego inuu dagaal geliyo. Weliba beelbeel baa loo dagaalgelinayayo, Habar Jecel gooni baa dagaalka loo gelinaya, Garxajisna dagaalka gooni. Intuba shalay way ku wada jireen maamulka SLM ee uu maamulka Somalilandna gooni bay dagaalka u galayaan. Saddexdaa qoloba dagaalkay ku wada jiraan. Sababtuna waxaa weeye Muusow ku soo bax halkan oo dee arrintaas oo isaga iyo Abi Axmed ay ka wada shaqaynayaan.
Okay, dagaalkan hadda lagu soo qaaday maamulka Khaatumo ama beeshan Dhulbahanta lagu soo qaaday iyo dagaalkii lagaga qabsaday Gooja Cadda lagaga qabsaday, maxay ku kala bedelan yihiin?
Goojacad.
Awoodaha maxaa isdhimay?
Waxba isma dhimin, laakiin markii hore askarta maamulka oo keliya intooda badan iyo wax yaroo beelaha beesha Habar Jeclo iyo askarta maamulka oo keligoodoo gooni abaa dagaalka ku jira. Hadda Isaaqoo dhan baa dagaalka ku jira. Ta kale waa hadda way isa soo aruursadeenoo bal xag mar ah ma maqashay baa inay ku hadhay.
Hal baa igu
Hal baa igu hadhay. Tijaabo hal mar ah Baa la gelin rabaa.
yaa la gelin rabaa.
Marka waxaa la rabaa dadka inay qalalaasiya dagaal galaan, uu Boqor Buurmadow hogaamiyo dagaalkaasu, ayna wajahadan oo dhan ay colaad abuurto. Shalay nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad iyo Isaaq oo dhan baa dagaalamayay. Waxaa dhimanayay uun Caligeri intooda badan iyo nimanka la yidhaahdo reer Hagar. Waayo dagaalku iyagu ku bilowday, gurmadku gadaal buu ka yimid. Doraa dagaalku intii joogtay buu howle, yani waxay rabeen inay durba intaas guul ka gaadhaanoo waa 400 oo maxaabiisa nimanka laga haystaa. Dagaalkii horey ku ceeboobeen, doorashadoodii baa soo dhow, Muuse Biixi inuu soo noqdu rabaa. Arrimahaasoo dhan baa Siyaasadeed.
Waa arrimo siyaasadeed.
Inta badan dowladda Etoobiya iyo Muuse Biixi way ka wada socdaan oo dabaday ka riixaysaa. Tiro 600 gaadhaysa oo lasoo tababarayna meesha waa la keenay iyo qudhubqaadhub kale oo meelaha laga aruuriyey. Arrintu marka saasay u socotaa.
Laakiin ninka la yidhahda Buur Madow, sida uu u ololeynayay isaga iyo beeshiisuba inay galeen xisbiga Wadani ay taageersan yihiin, yaa laga dhigayay Muusena yeedhistii uu u yeedhay inuu ku khasaaray sawir abaa la bixinayay.
May, arrintaas waxay ahayd arrin siyaasadeed, maynan ahayn arrin saxa. Waxay ahayd waxaas filin dadka la tusayo. Boqor Buur Madow waa dadka maamulka mar walba markuu wax ka rabo banaanka ka hadla. Wuu hadlay, kadibna heshiis waxaaba lagu galay inuu dagaal galo oo dagaalka hogaamiyo. Isagu dee odayaashu dagaal lama galaane, dhalinyarada isku dilaane.
Kiciyo Kiciyo.
Kiciyayaalun bay yihiin. Marka dagaalkaas wejigaasuu leeyahay, isa soo xaabo qaadasho, isa soo aruursasho lagu diyaargaroobay.
Dhaawacii iyo maxaan ku dhahay dee dhimashadii, khasaare fara badan baa meesha ka dhashay. Xagee hadda lagu kala sugan yahay? Yaa goobta lagu dagaalamay?
Hadda qolo Horta qolo walba shalay maamulkan SSC markay gurmad ku tageen, wahoodii horeba Qorilugud bay tageen, dib bay u degeen Qorilugud dushooda, kuwana way ka baxeen oo dhanka kale joogaan. Is ahaanina dagaalka kuma faa'iidin, Isaaq way ku baabi'een, qolo kasta ha lahaado. Cid walbana gacan baa soo gaadhay oo qolada kalena rag ka dhimay, tira baana haynin. Laakiin xogta dee dagaalka waan ognahay, laakiin anagu inaan dagaalka goobjoogaa fiican inuu faahfaahiyo. Arrintaas baa markaa labadii meelood ba laysku horfadhiya ilaa maanta iyo xalayna gurmadkii ugu badnaa yaa tegey. Hal arrin oo kalena waxaan rabaa inaan kuu sheego. Isaaq dagaalka uu dhan yahay, ciidu kama hadhana. Weliba saasay leeyihiin ya irirow ah islaamahoodii waad maqlaysay oo Ay sii ballaadhinayaan iyaga laftooda.
sii ballaarinayaan.
Dee Dhulbahante in cid walba dagaalka gasho weeye, oo ama Majeerteen ha noqoto ama Warsangari ha noqoto ama Ogaadeen iyo Kumada ha noqdaan.
Ciddii ursay u dhigantaa.
Ciddii ay u dhigantay Isaaq iyo Daarood loo siman yahay inay labada dhanba dagaalka Cid walba si loogu kala hadhay.
galaan.
Haddii wuxuu yidhi adaa rabbigay rasaas ka barye Ku raaxaysa reenkaara.
ku raaxaysa.
Marka dagaalkaas wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii hore.
Okay. Kii hore Khaatumo waxaa aada uga garab muuqanayay Puntland.
Beesha Ma Jeerteen. Ciidamada qaranka ma hayn iyo maamulka ma hayn, ciidamada beelaha.
Yacni dhaqaale Puntland ay wado oo madaxweyne ku-xigeenkii oo Karaash ahaa, ciidamo beelo oo Majeerteen ahaa, yacni taageerada waxaa muuqatay Puntland. Hadda Puntland iyo Khaatumo ma sidii ba isku yihiin mise waxbaa iska bedelay?
Horta dee Karaash waa nin Dhulbahanta kasoo jeeda oo gurigiisii weyaan waxa gubanayay. Ninka kale dee madaxda kale dagaalka mayna tegin. Waxaa galay dee waa un niman harti ah oo qoys ah oo sida Garxajis oo kale ama isaga hooseeyo sida Ciidagalo oo kale ah markii Majeerteen iyo Dhulbahanta la dhaho. Laakiin maanta dee cid walbana way gelisay, shalay u galeen bay berrina u geli doonaan, wayna kasii weynaan doontaayo. Maamulka Soomaalida shacabka jooga ee Ogaadeenaya ama gobolkan Soomaalida deegaanka shacabkooduna ciidanka shacabku Way imani doonaan.
Way degaan.
Mana dhacaysa in mar dambe dagaalka, waayo gardarro cad iyo dulmi cad. Haddaan hadda ku dhaho kaameradaadan nin baa isiiye, maxaad samayni?
Waa isdifaac.
Miyaad iiga tegi? Waa isdifaaci dee. Dhulbahanta waa laga gardaran yahay, gurigoodii baa duulimaan lagu yahay. Khaladkan ayagaa shal galayoo niman Isaaq intay soo kaxeeyeen bay dheheen warkaalayo guriga nigi maada. Marka nin wuxuusa lahayn aad ku soortay, berri suu kaaga taga waa qaadan waabay ku tahay. Laakiin ma dhacaysa maanta inay sidii shalay dagaalkaas harti ay galaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Arrin kalaan kuugu darayaa intaynaan barnaamijka ka bixin. Arrinta isweydiinta le waxaa weeye, Dhulbahanta muxuu rabaa? Isaaqsa maxay rabaa? Labadaa qodobkaas xataa meesha ku jiraa. Isaaq waxay rabaan oy shisheeye jecel yihiin. Isaaq Etoobiyuu raba. Ciddii ka shishaysa Ilaahayow nimanka dadka xasuuqayan Allah ka dhigay.
Way rabaan.
Yay rabaan niman la dhaho SLM oo dowlad marfash looga taliya ah, oon shacabkooda u danaynaynin, oon cidna waxba u haynin.
Haddaad dib u fiirisa ciidanka dagaalamaya, nin 70 ka yar ma jiro.
Kuma jiro.
Waa raggii kasoo dagaalamayey waagii SLM iyo Siyaad Barre, iyagii iyo jabhadihii la kiciyeyba sidiiba qori u wataan. Ciidankii la qabtay waxaa ka dhex muuqday nin 2013kii la qabtay oo 23kii haddana la qabtay. Waa 10 sano kadib ama 11 sano kadib Haa, marka nimankanu waxay rabaan Etoobiya, waxay diidan yihiin Soomaali.
iyuu ku jiro.
Shacabkoodii iyo dhallinyaradoodii 30 sano nabad ahayd wadanka way ka qaxeen, ooma danaynayaan. Cid Soomaali ah ma rabaan, wixii Soomaali ka foga. Xalay waxaa ka hadlayay baraha bulshada nin ah reer Awdal, wuxuu anagu Etoobiyaan u tegaynaa sidaanu Muuse Biixi ula dagaalan. Waxaan ku marka aadna Etoobiya ugu tagta saad Muuse Biixi ula dagaalanto, Isaaqna Soomaali si ula dagaalamo Etoobiya ugu tago, dee weligiiba waa halsiib.
Itoobiyadii baaban meel la taga lahayn.
Meel la tagaba lahayn, inkastoo maanta jirin.
Dhulbahanta marka wuxuu rabaa?
Dhulbahanta wuxuu rabaa Soomaalinimo, taariikh, history, wadaniyad, dad isla socda oo ishaysta oo ummad Soomaaliyeed oo adduunka la tartanta ayay rabaan.
Aad iyo aad.
Dulmigay diidan yihiin. Marka arrintu waxay lagu kala duwan yahay waa maan berri iyo maan bilaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ubax Maxamed oo inoo falanqeynaysa ama inoogu xog warramaysay barnaamijkaas dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada Khaatumo State iyo Somaliland ay ciidamadooda isku horfadhiyaan.
Naftiisa ha difaaco. Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkaas. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayn, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.